Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan waa idin salaam. Kusoo dhawaa kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago ila qorshay February. Saa ogtihiinba maanan samayn muuqaal ku saabsan ila qorshay January, laakiin waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad qorshe January u degsatay oo January ay noogu dhamaatay si wanaagsan, si qorshaysan. Laakiin January ma ahayn bil aan qorsheeyey. Sanadkanba wuxuu iskaga bilowda arrimo kale oo iskaga bilowda, laakiin alxamdulilah wax kasta maaragta processka ay ku xalismi lahaayeen ayay ku jiraan. Marka kaba soo tag, anuu imaano February. February maxaad rabtaa inaad samaysato? Bil noocee ah ayaa maaragtay February ka rabtaa inay kuu noqoto? Aniga ahaan February horta kow marka koowaad hadda fasaxaan ku jiraa. Jaamacadda waxay bilaabmaysaa 12-da February ayay si toos u bilaabmaysaa, casharada si toos u bilaabmayaan. Inta ka horeysa 12-da yacni waa iska fasax. Adigu waxaa laga yaabaa wixii ka dambeeya 8-da bisha, wixii ka dambeeya inaan sameeyo maaragtay registrationka jaamacadda inaan sameeyo, laakiin weli alla fasaxii iskaga jira maadaama aanan waxba xiisadaa qaadanayn. Marka saa idiin sheegaba, February kale barkeeda ayay maaragtay galaasada ii bilaabanayaan. Marka guud ahaan waxaan rabaa February horta inay ii noqoto wax kasta oo aan controli karo, yacni aan awoodo, bil anigu aan control. Wixii yacni aan controli karin maba controli karo, oo dhan Ilaahay ka yimaada. Laakiinse waxyaabaha anigu mas-uulka aan ka mase mas-uuliyad ay iga saaran tahay, waxaan rajeynaya inay noqoto bil yacni sidii la rabay waxyaabahaas ay u hagaagaan, yacni markii guud ahaan aan u fiirsho February. Sidoo kale February waxaan rabaa inay noqoto bil wax soo saar leh, yacni ma raba inay noqoto sida January oo kale. Januaryba dabcan bil wax soo saar way ii ahayd maadaama examska igu dambeeyay aan samey oo semesterkii aan xiray, laakiinse waxaan rabaa in ay ii noqoto bil tilaabo kastoo aan qaadayo ay noqoto midaan horey u qorsheeyay. January saas iima ahayn, laakiin waa iska socdeen, wax waa qabanay, laakiin waa iska socda, wax aan qorshe ku sameynay ma ahayn, yacni daruufta keentay. Laakiin February waxaan rabaa inay noqoto bil tilaabo kastoo aan qaadayo anigoo aan qorshaystay inay noqoto, idan Ilaahay, markii laga soo tago waxyaabaha aanan awoodin. Intaas kadib February waxaan haystaa toddoba qorshe oo ma aragto mid walba aan rabo inaan fuliyo. Toddobadeeda qorshe waa kuwaana meeshan maaragta maqaamka ay ku qoran tahay. Markay dhammaato February ayaan tick saari doonaa haddaan waxyaabahan aan fuliyey. Haddii aanan fulin, tick ma saari doono. Meeshan kaloo ma aragta ay ku qoran tahay warbixintani waxaan ku qori doonaa sidoo kale waxyaabahan wixii aan kasoo bartay iyo waxyaabahan ma aragtay sida iigu soo hagaageen ayaan inta ku qori doonaa markay ii dhammaato February. Marka intaas kadib, midda koowaad, sidaad aragteenba, qorshaha koowaad oo aan February rabo inaan sameeyo ayaa waxa uu yahay in horta jadwalkayga aan ma aragtay hagaajiyo. Jadwalkayga maadaama uu isku qasnaa awal, hadda jadwalkayga aan hagaajiyo maadaama iskuulku ii furmaayo, inaan jadwalkayga hagaajiyo si aan ula qaabsado yacni waxbarashada iyo daraasaadka, iskuulka aadidiisa iyo ka imaatankiisa, wax aqrinta, sidaan waxyaabahaas ula qabsado. Yacni inaan jadwalkayga hagaajiyo. Jadwalkayga hagaajiyo waxaan ka wadaa, inta badan hadda waxaa laga yaabaa inaanan habeenkii ma aragtay aanan dhaqsi seexan, sababtoo subaxii class aadamay, sababtoo subaxii waxaan aqriya ma taalo, xilli fasaxa iskaga jecna shaqaa qabto way taalaa, laakiin maadaama xilli fasaxa iskaga jiro habeenkii saas dhaqsi uma seexdo, subaxii dhaqsi uma soo kaco. Marka jadwalkayga waa inaan habeeya, waa inaan seexdaa 2 saac habeenimo, subaxiina waa inaan soo kacaa yacni 5-ta mise 11-ka saac saa u taqaana inaan soo kaco, si hadhow markaan iskuulka ii furmo yacni aan jadwalkaas ula soo qabso. Yacni caadiyan awalba ani 2 saaca seexa jira, subaxii 11 saacna waa soo kici jira, laakiin hadda waayahan dambe maadaama fasaxa iskaga jiray maanan sameynin. Qorshaha kale oo aan rabo February inaan sameeyo ayaa waxa uu inaan saddex buug aqriyo. Saddexda buug xaqiiqdii mid horta waaba bilaababa inaan dhammaystiro, laba kalena inaan aqriyo. Sababta waxay tahay bishaan saddexda buug aan ka dhiga waxay tahay waa bil jaamacadda ii furmaysa. Yani waxaa laga yaabaa jaamacadda isbuuca koowaad markay tahay ayadaa shaqo keliya intaan waxyaabahaas inaan ku mashquulaa laga yaabaa, intaan ma aragtay aan xalinayo syllabuska iskuulka, intaan xalinayo inaan waxyaabahaas ku mashquula laga. Sidaas darteed marka waxaan qorshaystay February saddex buug keliya inaan aqriyo hadduu Ilaah idmaayo. Waxaa kusoo hortay qorshaha saddexaad ee February aan leeyahay ayaa waxa uu yahay 30 daqiiqo ah exercise sameeyo, sababtoo ah yacni exercise horta caafimaadkeena wuu u fiican yahay, saa wada ogtihiin. Qofka biniaadanka markuu exercise sameysto energy dheeraad uu helaa. Qofku markuu sidoo kale exercise sameeyo, qof wuxuu noqonaa maaragta maskaxdiisa ay furan tahay, qof maaragtay firfircoon, si kalsooni ahaana yacni nafsiyan ahaana waxaa u dareemaysaa farxad ayaa dareemaysa iyo dhamaystirnaan. Marka waa inaa maalin kasta ah oo 30 daqiiqo exercise aa sameeyo. Yacni 30 daqiiqo wax badan maahan, adiga xitaa waad sameyn kartaa, qorshahaaga waad ku darsan kartaa. Qorshaha afraad ee February aan leeyahay, maadaama iskuulka uu ii bilaabmayo February kala barkeeda, waa in aan ma aragta cashirada bilaaba isbuuca ay bilowdaan. Waa inaan bilowda. Mararka qaar markaa ardanaha waa inaan idhahna, "How, isbuuci koowaada la joogaa, wax la aqriya ma jirto. Ow, isbuuci koowaada la joogaa, Waxaa sameehaynaa caadi leh, laakiin isbuuca koowaad markuu macalinka noo sheego buugga, ma aragtay, aan sanadkan dhiganayno, marka uu noo sheego jadwalka sanadkan aan maraynaba, aniga isbuucaas koowaadba waxaan go'aansaday mise qorsheegu ay tahay inaan aqriska bilaabo. Muhiim ma ahan macalinkaas inuu isbuucaas cashir baxshay mase inuusan bixin, laakiinse waa inaan cashirada bilaabo isbuuca koowaad ee iskuulka furmo, si hadhow waxyaabo igu kala fududaadaan. Qorshaha kale oo aan bishaan leeyahay ayaa waxa uu yahay inaan yareeyo qarashaadkayga, inaan yareeyo. Sida ogtiinba, iskuulka markuu furmaayo buugaagaa lasoo gadaa, waxyaabo badanaa lasoo gadaa oo yacni iskuulka u baahan yahay mise jaamacadda u baahan tahay. Sidaas darteed waxaa isku daya horta si alle si adduun si aan qarashkayga u yareey kara, qarashaadkayga u yareey kara, inaan u yareeyo. Marka kalena bishan dhexdeeda inaan waxyaabo kale aanan soo gadan, waxyaabo kale aanan qarash ku bixin. Markii laga soo tago yacni basraaca iyo markii laga soo tago waxyaabaha kale, ma aragtay, sida buugaagta iyo waxaas markii laga soo tago, mise mar aa cunto cuna markii laga soo tago, in inta kale wax kaloo qarash gareyna aanan sameyn, oon isku dayo bishan qarashaadkayga hadduu intaan ahaa jiray inaan intaan kasoo dhigo, yacni oo wax yariis aan ka dhigo. Qorshaha kale oo bishan isagana leeyahay ayaa waxa uu yahay in yacni caafimaadkayga ka taxadara. Caafimaadkayga ka taxadara markaa ku dhahay, bil kasta qorshahayga waxaa ku daraa inaan caafimaadkayga ka taxadaro, sababtoo ah anay nafteyda anay mas-uuliyad iga saaran tahay, anay ammaano igu tahay. Marka haddaanan maanta ka fikirin cuntada aan cunayo nooca ay tahay, haddaanan ka fikirin hurdada aan qaadanayo inta ay la eg tahay, haddaanan ka fikirin dadka aan la saaxiibayo nooca ay yihiin, haddaanan ka fikirin waxyaabaha aan daawanayo waxa ay yihiin, waxa aan aqrinayo waxa ay yihiin, yacni waxaan ugu soo darayaa dadka iyo wax aqrinta iyo wax daawashada ugu soo daraya waxay tahay waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb qaadanayaan caafimaadkaaga. Haddaad maanta dad qaldan aad saaxiib la tahay mase ma aragto waxyaabo qaldan aad daawato, caafimaadkaaga maskaxeed ayay dhibaato u geysanaysaa. Haddaad sidoo kale cuno qaldan aad cunto, caafimaadkaaga jireed ayay, ma aragtay, u geysanaysaa dhibaato. Marka waa in caafimaadkayga aan ka taxadaro, mid maskaxeed iyo mid jireed, yacni aan jeegareeyo wax kastoo daawanayo waxa ay ii keeni karaan, wax kastoo aan aqrinayo waxa ay ii keeni karaan, wax kastoo dhageysanayo, sidaa idiin soo sheego, yani waxaasoo dhan inaan ka taxadaro si aysan waxyaabahaas mase stress igu keenin, mase fikir xumo iigu keenin, mise ma aragta qalafsanaan kale aysan iigu keenin oo caafimaadkayga maskaxeed wax u dhibayo mise caafimaadkayga jireed wax u dhibayo. Marka qorshahana yacni inaa caafimaadkayga ka taxadaro yacni waa wax muhiim ah. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof maantaasoo dhan wax aqrinaya, wax aqrinaya, laakiin aan wax cuneynin. Qof waxaa arkaysaa maanta dhan taleefanka wax ka daawanaya, ka daawanaya, laakiin aan seexanayn. Hurdadaas aadan seexan hadda ma tabaysid yacni saameynteeda, laakiin maalin kale ayaad tabi doontaa. Maanta dhan waxyaabaha aad daawanaysid nooca ay yihiin hadda ma tabaysid saameyntooda, laakiin maalin kale ayaad saameyntooda dareemi doontaa. Qorshaha ugu dambeeya mise qorshaha toddobaad ee bishan aan leeyahay ayaa waxay tahay inaan nafteyda dhiso, yacni dhisida nafteeda. Dhisida nafteeda markaan ku dhaho ma ahan yacni inaan biro qaadaa, exercise sameyna, exercise waa kasoo hadlay. In dhisida nafteeda waxa ay tahay in maaragta isku dayo inaan xirfado dheeraada aan yeesho, mise xirfadihii aan lahaa inaan hormariyo, yacni inaan nafteeda ka shaqeeyo dhan cilmiyeed, inaan nafteeda uga shaqeeyo. Sababta taas u leeyahay waxay tahay maanta adduunku waa adduun fikrado lagu kala gadanayo. Maanta adduunku waa adduun, ma aragtay, xirfadda aad taqaano lagu kala gadanayo, mise xirfadda aad taqaano, ma aragtay, lagugu sharfa, mise xirfadda aad taqaano lagugu ixtiraamayo. Marka sidaas darteed yacni inaan isku dayo xirfadihii aan hore u lahaa inaan hormariyo, kuwo cusubna inaan isku dayo inaan yeesho. Marka toddobadaas waxyaabood ayaan bishaan qorshaystay. Waxaan rajeynaya adiguna toddobadaas iyo toddoba ka wanaagsan mase waxyaabo kale ka wanaagsan inaad bishan February aad qorshaysan doonto, February inoo noqon doonto insha Allah bil aada u qurux badan oo aan u wada riyaaqno. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Aan wada qorshayna February. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.